Markii hore, berigii hore waxaan ogaan jirnay inay wasiiradu ahaayeen yacni dad waaweyn oo timo cad oo bidaar leh, laakiin iminka wasiirada sanadkan waa isbedeleen, xaaladdu waa isbedeshay. Iminka wasiirada sanadka way qurux badan yihiin, way shidan yihiin, maasha Allah. Waxaan leeyahay yaa lagu soo degdegin wasiirada. Sidoo kale wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay wasiiradu ishabeeyeen. Show wasiiradu way ishabeeyeen sanadkan. Lasoo istaago, xaaladdu way adag tahay. Waan idin wada salaamayaa. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamkiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah. Waxaan doonayaa horta inaan in yar la yara kaftamo wasiirada. Markii hore, berigii hore waxaan ogaan jirnay inay wasiiradu ahaayeen yacni dad waaweyn oo timo cad oo bidaar leh, laakiin iminka wasiirada sanadkan waa isbedeleen, xaaladdu waa isbedeshay. Iminka wasiirada sanadka way qurux badan yihiin, way shidan yihiin, maasha Allah. Waxaan leeyahay yaa lagu soo degdegin wasiirada. Sidoo kale wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay wasiiradu ishabeeyeen. Show wasiiradu way ishabeeyeen sanadkan. Waa ani laftarkeyga waa iska kaftamay, intaas waa iga kafta weeyaan. Waxaan horta waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin meesha laygu soo invite gareeyey. Waxaan leeyahay horta isma lihi waad u qalantaa, waan isleeyahay meesha laygu soo invite gareeyey, dad waaweyn baa jooga meesha, maasha Allah. Halka waxay la joogaa walaalkii weeyaan. Wax kasta oo aan qabto walaalkii baa ka dambeeya. Badanaa dadka markay meel soo gaadhaan, dadka ka dambeeya ama dadka meesha soo gaadhsiiyey lama arko ama lama soo bandhigo. Marka meel kasta ama meel kasta oo aan gaadhay waxaa soo gaadhsiiyey walaalkii weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan soo gudbiyaa, dad fara badan waxaa laga yaabaa ima garanayaan ama way garanayaan. Waxaan soo gudbiyaa muuqaalada ama bilicda wadanka, quruxda wadanka ayaan soo gudbiyaa. Social media ayaan kusoo gudbiyaa, anigoo u gudbinaya wadamada kale iyo weliba dadka Soomaalida. Waxaa jira dad Soomaali ah oo aan ogeyn wadankan inuu yahay wadanka adduunka ugu quruxda badan, wadanka adduunka ugu jawiga wanaagsan, wadanka adduunka ugu dadka quruxda badan, ugu midabka quruxda badan, wadanka adduunka dadka ugu caqliga badan ay joogaan, hadday tahay siyaasadda, ganacsiga, technology-ga ay joogaan. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah, anigoo wada campaign-ka ama ololada inaan soo gudbiyo wadanka inuu sidan yahay, inuu yahay wadanka adduunka ugu badaha quruxda badan, wadanka adduunka ugu cuntada macaan, ugu kalluunka macaan, ugu mooska macaan, ugu cambaha macaan, ugu khudaarta macaan, ugu ciidda wanaagsan marka ciidda wax laga beero. Dad badan waxaa jira, dad badan oo aan ogeyn oo Soomaali ah baa jira. Anoo isla markii hore u gudbi dadka kale adduunka u gudbi ayaa waxaan ogaaday, iga soo baxay muuqaaladayda iyo falcelinta kasoo noqonaysa markaan gudbiyo waxyaabahaas oo kale, waxaan ogaaday dad Soomaali ah oo xataa wadamadan dhadhow ku nool, xataa qurba joogta maaha, dadka qurbaha ku dhashay maaha, dad waxaa jira Kenya jooga oo aan ogeyn wadankan sida uu yahay, qiimaha uu leeyahay wadankooda. Marka waxaan go'aansaday inaan waqtigayga, maxay anigu horta waxaan qabtaa wadanka Chinaha, waxaan ku leeyahay ganacsi baan ku leeyahay, shirkad baan ku leeyahay la yidhahdo Soo Iibso. Shirkadaas oo qof kasta Soomaaliya uu wax kasoo dalbanayo, meel kasta uu joogo loogu geynayo, shirkadaasaan ku leeyahay. Aniga oo ganacsigaygii, shaqadaydii, waxbarashadaydii ku jira ayaa waxaa jira, inaad daawateen ma garanayo, muuqaal baa jira aan soo dhigay social media, barahayga bulshada aan soo dhigay. Muuqaalkaas oo aan leeyahay anoo iska duuduubanaya wadanka Chinaha dhexdiisa oo doonayna dadkayga tuso wadanka Chinaha siday u horumareen, siday dadka wax u qabsadeen, ayaa waxaa jira nin Chinese ayaa wuxuu dhahay, "Halkee baa ka timaaday?" Anoo muuqaalka duubaya. Marka kolleyba markaa wadanka China markaa tagtid ama markaad meel marka ka baxday wadanka, qof kasta wuxuu ku weydiinaya, "Halkee baa ka timaaday?" Kadibna mar walba waxaan idhahdaa, "Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya," waan ku celceliyaa. Marka anoo muuqaalka iska duubaya, marka dadka qaarna waa u jawaaba, dadka qaarna uma jawaabo. Marka anoo muuqaalka iska duubaya ayaa ninkii baa igu dhahday, "Halkee baa ka timaaday?" Marka waxaa nin geerashlaa buu ahaa. Wuxuu ku dhahday, "Halkee baa ka timaaday?" Marka markiiba si automatically waxaan ugu celiyay Soomaaliya. Wuxuu dhahay, "Ma waxaa ka timaaday wadankii intuu sidaa yidhahday gacanta, yacni xabadda, wadankii dadku isdili jireen, ay dadku iscuni jireen?"
Marka maalinkaas in badan baa laygu odhan jiray, laakiin maalinkaa dareenkaa dareemay uu ka duwaneyd, aad bay uga duwaneyd. Maadaama ahay qof damiir leh oo Soomaaliyada maadaama nahay, aad baan u xanaaqay maalinkaas. Maalinkaas one week kadib, sidoo kale waddanka Chinaha waxaan ka aqoonsannahay inaan nahay dad burcadbadeeda iyo dad iscuna. Dad badan oo aan wareysto Soomaali ah waxay sheegayaan, markaas wareysto waxay sheegayaan, waxay leeyihiin dadkayaga qaar haddii ay waddanka Soomaaliya iska tagaan iyadoo aanay dowladdu dirin, hadday iska tagaan kuma soo noqon karaan waddanka Chinaha. Waayo baan dhahay, waayo qofka Soomaaliya taga muxuu ugu soo noqon waayo waddanka Chinaha? Waxay leeyihiin sababta ugu soo noqon waayo waddanka Chinaha waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waddanka Soomaaliya qof kasta wuxuu wataa hub, guri kastana waxaa yaalla xabad baa taala. Ma runba? Aniga horta intaa ogahay gurigayga iyo qof aan garanayo hub wata ma jiro ilaa askarta mooyaane, idinkama garanayo. Marka waxay dhaheen waddanka Soomaaliya oo dhan qof kasta wuxuu wataa hub, guri kasta waxaa yaalla xabad. Marka qofka iyaga hadduu naga tago edebdaradu kasoo baranaya, qofka Chineska hadduu tago wuxuu soo baranaya dagaalka ayuu soo baranaya. Saasay ka wadaan markaas. Marka waan xanaaqay, waxaan go'aansaday maalintii sidaa laygu yidhaahday waddankiina waa waddanka la isku cuno. One week kadib waxaan joogay Muqdisho. Muqdisho kasoo degay markii ugu horreysay. Ani waxaan ahay reer Hargeysa, reer Muqdisho mehi. Anoo weligii ah Muqdisho arkin, markii ugu horreysay waxaan go'aansaday inaan kasoo dego Muqdisho oo aan tuso Muqdisho, oo aan tuso Muqdisho inay tahay meesha ugu quruxda badan adduunka. Dadka Muqdisho waa dadka adduunka ugu qalbiga wanaagsan. Sidoo kale hawada Muqdisho waxaa siisan lahaa dhowr milyan oo dollar. Hawada Muqdisho waa hawo caafimaada, haddaa garanaysid iyo haddaa garanayn. Hawada Muqdisho 4ta galabnimo, eega eega, Muqdisho waa meel xeeb ah weeyaan. Meel xeeb ah oo sidan u jawi macaan ma jirto. Xeebaha waxaa lagu yaqaanaa waa meel kulul weeyaan, meesha xeebta. Berbera, Jibuuti waa meelo kulul, laguma noolaan karo. Laakiin Muqdisho, haa, meelaha kulkul. Halka waa Indian Ocean. Muqdisho, jawiga Muqdisho lacag badan baa siisan lahaa aniga. Weliba 4ta galabnimo wixii ka dambeeya jawiga Muqdisho lagama sheekeyn karo. Cuntada, kalluunka, cambaha, mooska, adduunka waxaa ugu talagalay inaan ka iibiyo, inaan lacag badan ka siiyo adduunka. Sidoo kale inaan tuso dadka meesha jooga inay haystaan waddankan qaaliga ah. Waddanka waa qaali weeyaan. Qof kastana waxaa ku socota fariin ah waddankaaga qaaliga ah ilaali oo ilaasho oo adigu ilaasho. Marka iminka waxaa wada ololo fara badan, anigoo wada ololada bilicda soo gudbinta quruxda waddanka, waxaan ogaaday inay dhalinyarta waddanka jooga ay waddanka yara saluugsan yihiin. Marka waxaan go'aansaday campaign ah ama ololo ah jeclaysiinta waddanka, run ahaan in loo jeclaado oo qalbiga laga jeclaado waddanka. Shayga markaad jeclaatidna waad ilaashataa. Marka shayga in ardayga ama qofka dhalinyarta markuu ogaado waddankiisa inuu yahay waddan qaaliya, wuu ilaashanayaa, wuuna dhisanayaa, wuuna ku dadaalayaa. Fariinta gudbinaya waa intaas, ma doonayna waqti fara badan qaato. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.